Mawduuca waxaynu u doorannay dhacdo weyn oo dhacday taariikhda islaamka, oo dhacdadii u horraysay islaamka ahayd, middaa mid la mid oo dhacda xilligii xabiibku noolaa calayhi salaatu wasalaam. Dhacdadaasi nin saxaabiyay ka dhacday. Waxaynu markaa qiimaynaynaa intaa innagu waa dembaabaynaa. Qofku waa dembaabi karaa, isagoo sheekha, isagoo mucallina, isagoo mas-uula, isagoo dhallinyaro ah, isagoo waayeela. Waa dembaabaynaa habeen iyo maalin, oo naf iyo shaytaan baa inagu xidhiidha. Wakhtigan iminka la joogana dunuubtu waa iska badantah oo macaasidu waa badantah, oo wixii Ilaahay lagaga fogaanaya baa kolba soo kordhaya oo badanaya. Waa duni waalan oo subaxii waageedu baryaba wax kaa cajabiyoon baad arki. Sidaa awgeed in dunuubta qofku marka ay ka dhacdo inuu soo noqdo, dunuubtaasi ha noqoto mid waaweyn ama ha noqoto mid yaryar. Dembiyada Ilaahay bani aadamka uu ka galo saddex dembi baa ugu weyn, sida nusuusta shareecadu sheegtay. Dembiga koowaad ee ugu weyn waa maxay? Yaa ka jawaabay? Shirkiga ugu weyn, afsax Allaahu lisaanak. Maxaa ku xiga? Dilka naf xaqdarra lagu dilo. Maxaa ku xiga? Zinadaa ku xigta. Fii suurati Alfurqaan baa Ilaahay ku sheegay: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhar walaa yaqtula nafsa alatii xarama Allaahu ila bilxaq. Maxaa ku xiga? Walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Saddexda dembi ee Ilaahay laga galay ugu waaweyn waa gaalnimo iyo dil xaqdarra ah iyo zino baa ugu weyn. Marka dembigan caawa ka sheekaynayno waa dembi nin guursaday ka dhacay, nin xaas ah ayuu dembigan ka dhacay oo zine ah. Shareecaduna meel adag bay dhigtay. Tusaale un baan saxaabigan u soo qaadannay, sida intuu dembi ugu dhacay Ilaahay intuu ugu soo noqday iyo heerka abaalkiisa uu gaaray ee rasuulku ka sheekeeyey sal alla alay wasalam. Ninkaasi waa Maaciz, ninka la yidhaahdo saxaabiga Ibnu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Maaciz waxaa la yidhaahdaa reer Bani Tamiimna waa lagu sheegaa inuu ahaa, culimmada kutubta taariikhda qorta. Reer Aslamina waa lagu sheegaa, Aslami baase loo badan yahay inuu ahaa. Rasuulka sal alla alay wasalam reerkooda warqad buu u qoray oo ugu baaqayo inay islaamnimada iyo diinta soo galaan. Ilaahayna sabab buu uga dhigay oo way soo muslimeen. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee dhagax lagu dilo shareecada islaamka gudaheeda, intuu guur xalaala soo maray zinaystay dabadeedna ayuu ahaa Maaciz ibnu Maalik. Sanadka dhacdadaasi dhacday tolo waa goorma? Taariikhyahanadu wakhti go'an oo dabdi ah aad uma sheegaan, laakiin waxaa la sheegaa waxaa jirtay qof dumar oo ka dambaysay oo la odhan jiray Imra'atul Ghaamidiya, nusuusta ku sheegtay. Gabadhaasaa waxaa la yidhaahdaa sannadkii sagaalaad ama sannadkii sagaalaad aakhirkiisii ama wax yar ka hor ayaa gabadhaa la rajmiyey. Iyaduna waa ka horraysay. Waa gabadhii rasuulka u timi sal allahu aleyh waali wasalam iyadoo uur leh salawaatuullaahi wasalaamu calayh, oo ay rasuulka ka codsatay in uu rajmiyo salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Waa ay tidhi: ma sidii aad Maaciz u celisay baa doonaysa anna inaad ii celiso? Oo dabeetana uu yidhi: balato uurka soo dhig. Dabeetana ay umushay oo ilmihii ay keentay, oo rasuulka bal soo nuuji ilmaha. Oo dabeetana markuu naaskii jaqay oo dee 2 jir meelaha uu yahay ay keentay subaxii dambe jab kimis ah ama jab jabaati ah ay soo qaaday oo ay u dhiibtay. Oo rasuulka Ilaahay oo aniga saaka wiiga maarmaayo, waka halkaa ku ciyaarayo, jabaatigiisa iska cunayo, hadday xadka layga oofiyo maanta ii baahan maayo ee xadka ha layga oofiyo. Fatahirnii yaa rasuula Allah, itahir rasuulka Ilaahay. Dabeetana maryihii lagu adkeeyey, dhagaxii saas rajmiga ah loogu sameeyey. Intaasoo dunuuba inaga inaga dhacaysa, haddana wakhtiga maanta aynu joogno dad badan oo ina ka mid ihi dunuubta ka dhacaysa waxbaba lama ahaba, waxba lama aha. Waabaa waxaa dhacday xajka ayaa la xajiyey, cumradiioo la tawaafayo Kacbada ayaa niman Soomaaliya oo wada socda waxay arkeen dadkan Eeshiyaanku waa dad ka qalbi jilicsan, oohin badan inta badan.
Niman Eeshiyaanoo Kacbadii maradeedii haysto oo aad u ooyayo, Ilaahay toobad iyo istikfaar weydiisanaya. Nimankiiba isweydiiyey marka Soomaalida ahaa ee wada socday, ma laba ma saddex nin bay ahaayeen qiyaastii. Bal nimankaa niyahow, bal siday u haystaan Kacbada maradeeda oo u ooyayaan oo Ilaahay dembidhaaf u weydiisanayaan eeg, innaga maxaa ina helay? Wax dareenaba ma lihiina, waa sidee? Kii la socday baa yidhi, war ma dembigay galeen baad ogta, aduu maxaad gashay? Yacni waxay tusinaysaa xoogaa qalbi adeeggeenna bay tusinaysaa, qalbi adeeggeenna. Intaa waa dembaabaynaa. Qofku inuu ogaado dembigu ilaa saxaabadii waa dhacayay heerarkiisa kala duwan, ilaa inta dunida la joogana wuu dhacaya. Qof nooc kastoo bulshada ka midu ka dhici karaa, laakiin ha dhimanin oo godka ha gelin adoo dembiile ah, ina Alla u toobadkeen. Kullu bni Aadam khataa wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Ina Aadan oo dhan wuu gafayaa, laakiin inta gaftaa waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqoshada badan, soo noqoshada badan. Marka gabadhaasay ahayd. Ninkan saxaabiga Maaciz ayaan bal qisadiisa rabaa inaan yaro dhex galo, si aynu insha Allahu tacaala si fiican aad u dareenno iyo wixii bal aynu odhan karayno. Nebigoo masaajidka dhex fadhiya calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii bartankooda fadhiya, ayuu u soo galay ninkan saxaabiga ah. Dabeetana saxaabadu ay rasuulka dee dhegaysanayaanoo uu la hadlaayo. Xagga muuqaalka nin gaaban buu ahaa Maaciz. Markay taariikhda kutubta siirada ka warramayso, wuxuu ahaa rajulun qasiir, nin gaaban buu ahaa. Wuu u soo galay oo aan itaal weyneyn, nin lixaad leh ma ahayn, nin yaroo gaaban oo xagga itaalka nis yar buu ahaa. Wuu u soo galay. Markuu u soo galay, rasuulka u yimi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, wuu is hortaagay. Afar jeer buu rasuulku kala duwan intuu u yimi, rasuulka Ilaahayow, zanaytu fatahirnii, waa zinaystaye idaahiri oo inadiifi. Yacni dembi weyn weeye, ashrafu alkhalqi hortiisa laga qiranaya salawaatullahi wasalaamu calayh, oo masaajid dhexdii uu taagan yahay. Yaa rasuula Allaahi, qad dalamtu nafsii wa zanaytu fatahirnii, naftayda waa dulmiyey, waa zinaystay, itahir rasuulka Ilaahay. Zinadu waa dembi weyn oo cadiim ah, waa jariimo weyn oo dunuubta insaanku galo, cuquubaad waaweyn oo abaara leh oo cudurra leh oo balaayo leh baa ka dhaca, wax badanoo insaanku sahashanayo. Nebigana salawaatullahi wasalaamu caleyh ummaddiisa aad buu uga digay. Waxaa ka mid ah axaadiida saxiixa ah, yaa ummata Muxammad, yaa ummata Muxammad, wallaahi maa min axadin aghyaru min Allahi an yazniya cabduhu aw tazniya amatuhu. Xadiiska Bukhaari Muslim soo saareen. Ummaddii Nebi Maxamedey, Ilaahay baan ku dhaartay, ma jiro axad kaga qiiro badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu uga qiiroodo in addoonkiisu zinaysto ama addoontiisu zinaysato. Siduu Ilaahay uga qiiroodo sinaba caadi ma aha buu nebigu leeyay salawatullahi wasallam. Innaba caadi maaha suu uga qiiroodo addoon nin ragoo ka mida muslimiinta ama qof dumaroo muslimaadka ka midoo zinaysata. Ilaahay siduu uga qiiroodo wax la mida ma jiro, nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku isagoo saa uga digay ayaa haddana ninkaas arrintaasi ka dhacday. Uu leey waa zinaystay iyo taahiri rasuulka Ilaahay oo salawaatullahi wasalaamu caleyh. Yacni waxa weeyaan zinadu waa dembi adag. Azaani laa yankixu ilaa zaaniya aw mushrika, wazaaniyatu laa yankixuha ilaa zaanin aw mushrik, wa xurima dalika cala almu'miniin. Waa dad iyaga la israaciyo oo saanigu saaniga ha guursado, saaniyaduna saaniyadda ha guursato. Waa dembi weyn oo sharaa'icdii Ilaahay soo dejiyey oo dhan xaaraamnimada zinadu ay xaaraam tahay ay isku waafaqeen. Hal sharci iyo hal kitaabo Ilaahay soo dejiyey, kutubtii iyo rusushii uu soo diray, laguma arag oo doc uga kala baydhay, way isku waafaqeen. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan qiso yaab leh ayaa ku sugan oo Camar ibnu Maymuun uu warinayo. Wuxuu leeyahay, ra'aytu fi ljaahiliyati qirdatan. Bal qisada eeg, waxaan arkay xitaa xayawaankusay zinada u necab yihiin.
Waxaan arkay jaahiliyadii, waa xilligii aan rasuulku soo bixin calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arkay buu leeyahy Camar ibnu Maymuun, waxaan arkay daanyeerad, daanyeerka dhadig, daanyeerad baan arkay. Ijtamaca calayhaa qiradatun, daanyeero badan isugu yimaadeen. Qad zanat, oo zinaysatay. Daanyeerka qofka yaqaana beeraha iyo damiyigii waa lagu garanayaa, waa xayawaanka ugu qiirada badan xagga wuxuu ka mid yahay tan nolosha la wadaagta. Wax yar hadday ka maqnaato oo ama geed ama kayn ama meel ay xagga ka soo marto, marka ugu horraysaba wuxuu shayga ugu horreeya uu sameeyo wuu ursanaya, xubinka taranku ka ursanaya, xagganu kala wareegaya. Marka aad buu u ilaaliyaa. Daanyeerad baan arkay buu yidhi, daanyeerra isugu yimaadeen, fa rajamuuha, oo dhagax ay ku dilayaan, dhagax ay ku dilayaan ayaan arkay. Markaas wuxuu leeyahy ninkan saxaabiga ah, fa rajamtuhaa macahum, anna waa la rajmiyey buu yidhi. Markaan fahmay inay daanyeer kale u dhuumatay, waa u raaciyey buu yidhi aniguna, ilaa nafta lagaga jaray. Waa garata soomaa? Waxay tusinaysaa masaladan xitaa xayawaanka agtooda sida ay ku tahay bay tusinaysaa. Waa zinimo, waa zinadu, waa ceeb, waa arrin aad u xun. Adduunkana waa ceeb iyo dulli, aakhirana waa cadaab. Waxaa garanaysaan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, Samurat ibnu Jundub radia allahu canhu wa ardaah, rasuulka markii la guuraysiiyey ama la dheelmiyey, waatuu rasuulku lahaa sal alla aleyh wasalam: innahu ataanii alleylata aatiyaani, habeenkii xalay ahaa laba malag baa ii yimi, wa innahumaa ibtacathaani, way kaxeeyeen labadii malag, wa innahumaa qaala lii intaliq, waxay yidhaahdeen soco, wa innii intalaqtu, aniguna waan socday, macahumaa, anigoo la jira. Fa aataynaa calaa mithli tannuur, waxaannu soconnaba waxaan nimi tinaar baanu nimi, baalka moofada lagu dubay roodhida, tinaar dushii baan isa soo taagnay. Fa idaa fiihi laqatun wa aswaatun, mise tinaarka gudihiisa waxaa ka baxaya buuq iyo cod iyo qaylo ayaa ka socota. Fatalacnaa fiihi, waa qooraansannayoo saasaanu eegnay. Fa idaa fiihi rijaalun wa nisaa'un curaatun, mise waxaa ka buuxa dhexdiisa rag iyo dumar qaaqaawan, rag iyo dumar qaaqaawan baa meeshan ku jira. Wa idaa hum ya'tiihim lahabun min asfala minhum, xagga hoose holoc iyo dab baa kaga soo kacaya. Markaasaa dabkaa iyo holacaasi say uga cararayaan, isna uu dabada uga jiro, bay afka ku soo dhowaanayaan, tinaarka afkiisii bay ku soo dhowaanayaan. Fa idaa ataahum daalika allahabu dawdaw, marka ay dabkaasiyuu ku yimaado waa qaylinayaan, waa cabaad iyo qaylo. Markaasaan faqultu maa haa'ulaa'i, waa maxay kuwan? Qaala fa innahum azunaatu waazawaani, waa raggii iyo dumarkii dunida kala sinaysan jiray, dumarkii raggii sinaysan jiray iyo dumarkii sinaysan jiray waa sidan, xaaraan bay maryaha isugu dhigteen. Caaisha markii aakhire rasuulku ka warramayay iyo mowqifka Ilaahay hortiisa, dadku waxay soo istaagi doonaan iyagoo kabala, iyagoo maryala, iyagoo aan gudnayn, iyagoo caynkana, waatuu rasuulku uri salawaatullahi wasalaamu caleyh. Caaisha marka waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, dadka intaa tira la eg ee bannaanka la isugu saaree qaaqaawan, miyaanay rag iyo dumarku cawradoodu isu muuqanayn? Caaisho, arrintu arrinkaa waa ka adag yahay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dee waa Caaisha, waa runteed, dareenka qof walba cabiri kara weeye. Maanta maxaad mooddaa iyagoo dhar sita dadkii loo kala taaglaayay? Taas waaba qaawanaan la sheegay oo arrinkeedu adag yahay. Dunidan maanta aynu joogno, iyagoo raggiina marya xidhan yahay, dumarkiina marya xidhan yahay, baa haddana zinadii socotaa oo loo kala taaglaayahay oo laysku qarsanayaa. Marka zinadu heerkaasaa shareecadu gaarsiisay. Maaciz radiallah, xadiiska Bukhaari baa wariyey, Maaciz radi Allahu tacaala canhu waatuu nabiga majliska ugu yimid: zanaytu fatahirnii, waa zinaystay taahiri. Nebigu waa eegay sal alla alay slam: wayxak, irjic fastakfir illaaha watub ilayh, war hooge, war orodoo dib u noqo oo Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo Alla u toobadkeen. Waa noqday, dembigii uu galay ayaa haddana qalbigiisii gubaya, mise waa kana haddana waa soo noqday.
Ile nufuus bay ahaayeen Ilaahay rumeeyey oo Rabbi ku xidhan oo aakhiro og, oo dembigu ay galeen dareenkoodu iimaanka ku jira ayaa wax badan xanuujinaya, oo shaytaanku qofka waa gefka iyo dembiga uu kuu soo jiidaya. Laakiin ina aladiina taqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun. Marka waa in waad gefaysaa, laakiin markiiba inaad isqabataa: war maxaa kugu dhacay? War balaayada ku qaaday waa maxay? War see noqotay? War balaaya kugu dhacday waa kuside. War Alla u soo noq, Alla u toobadkeen. Caynkan waa inaad tidhaahdaa. Idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha fastakfaruu lidunuubihim. Marka haddii xuma dhaco, waa in durtaba Ilaahay loo soo noqdaa subxaanahu wa tacaala. Ninkii Maaciz radia Allaahu canhu waa soo noqday. Yaa rasuula Allaahi tahirnii, waa mar labaad. Rasuulka Ilaahayow, idaahiri, dembi baan galay, iga nadiifi. Wayxaka irjic fastakfir illaah wa tub ilayh. War hooge, orodoo noqo oo war Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo toobadkeen, orod. Waa noqday, waa ishayn waaye. Haddana wixii ka dhacay buu dareemayaa. Waa soo noqday. Tahirnii yaa rasuula Allah. Su'aasha marka isweydiinta le waxay tahay, waa maxay qoomamada iyo shallaytanka intaa la eg uu la fadhiisan la'yay ee saxaabigan wada? Waa dareenka dembigan uu dareemayo inta uu la eg yahay iyo towbaddan Ilaahay inuu u soo noqdo uu rabo. Towbad saadiqa ah buu rabo Alla inuu u soo noqdo oo nasuuxo ah oo Ilaahay uu ku jeclaado subxaanahu wa tacaala. Mar saddexaad buu u yimid. Tahirnii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo itaahiri, waa dembaabe. Mar afaraad buu haddana u yimid nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markii afaraad baa rasuulku marka su'aala weydiiyey. Wuxuu ku yidhi su'aashii u horraysay: fiima utahiruka, maxaan kaa daahiriyaa? Bal waxan aad ka cabanayso oo marba aad leedahay iga daahiri iyo kayskan aad gashay muxuu yahay? Qaala min azina, zinaa iga dhacday. Rasuulku sal alla alay slam saxaabadii buu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: abihi junuunun, war ninkani wax waali ah miyaad ku ogeydeen? Anuu meelqab baan ku ogaayay, wax xanuuna miyuu jiraa oo la soo darsay? Markaasay yidhahdeen nebigu sal alla alay slam annahu laysa bijunuun, wax waali ah ninkan ma hayso. Su'aal labaad buu ugu weydiiyey. Wuxuu yidhi: ashariba khamran, tolow ma khamri buu soo cabbayoo xoogaa miyuu dawaqsan yahay oo miyaa si ka ah? Nin baa kacay raggii ka mida, wuu ursaday. Ile baarku waa baxa qarmuunoo uraya weye. Wuu ursaday bal in khamri uu soo cabbay urtiisii laga dareemayo. Wax khamri ah iyo baddaaba nin galay maaho, waa ninkaa dee nadiifta ah. Markaasaa nebigu su'aal saddexaad ku celiyey. Wuxuu ku yidhi: azanayta, war miyaad sinaysatay? Faqaala nacam, haa. Markaasa rasuulku wuxuu ku yidhi sal alay wasalam, su'aal afaraad buu weydiiyey: lacallaka qabbalta, war waxaa dhici karta inaad dhunkatay baa dhici karta, aw ghammasta, ama inaad taataabatayoo aad tuujisay baa dhici karta, aw nadarta, ama inaad eegtay oo isha u jebisay baa dhici karta. Qaala laa yaa rasuula Allah, may rasuulka Ilaahayo, intaa midna maaha, waa ka sii fog tahay. Su'aal shanaad buu weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: fahal tadrii ma zina, zinadu waxa ay tahay ma garanaysaa horta? Bal ii qeex zinadu waxay tahay, bal ii sheeg. Nacam, ataytuha, ataytu minha xaraaman maa ya'ti arajulu min imra'atihi xalaalan, xaaraan baan ugu tegey sida ninku xaaskiisa xalaasha ugu tagoo kale. Su'aashaas markaasuu wuxuu yidhi: xubinkayga taranka iyo xubinkeeda taranka ayaa sida wadaanta ceelka loogu rido ugu dhacay. Yacni wuu qeexayaa, wuxuu rabaa in arrintu ay ka dhacday inuu caddeeyo. Rasuulku sal Allahu aleyh waali wasalam markuu intaa sheegay, oo dee waa qirasho meeshii u dambaysay buu qirtay, ayaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi dahirnii uu leeyahay, ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: xadkii waa in laga oofiyaa. God ha loo qodo. God baa loo qoday ilaa, maxaan ku idhaahdaa, miskihiisa ama halkaas simaha ka yara sarreeya xoogaa baa loo qoray, loo qoday. Hala rajmiyaa, rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh, dhagax lagu rajmiyo. Waa la rajmiyey Maacis, dhagaxii baa lagu bilaabay.
Shareecadu waxay uga gol leedahay qofka guur xalaala soo mara iyo qofka aan soo guursanee zinaystaa way kala duwan yihin. Qofka zinaystay aan guur xalaala soo marin, isagu waxa kan waa markii ugu horraysay, dee waxba kama yaqaan. Sidaa awgeed shareecadu in 100 shaabug oo dhangadood lagu dhufto, xabsina la dhigo ama la masaafuriyo ayaa shareecadu ay sugtay. Haddii ninku guur xalaala soo maro oo macaanka uu guurku leeyahay, rasuulku ku sheegay shahru casal, bishaa hore ee guurku inay tahay bil uu rasuulku ku masalay malabka oo kale, macaankii xalaasha iyo guurka ee uu soo maray ee jidhkiisa tin iyo cidhib wada gaadhay, hadduu ka dambaysiiyey macaan kale oo xaaraan ah, waa in xanuun looga dambaysiiyaa tin iyo cidhib wada xanuujiya, waa in looga dambaysiiyaa. Waana aayad qur'aana ayay ahayd, qiraa'adeedii la nasakhay: ashaykhu waashaykhatu idaa zanayaa farjumuuhum albatta. Aayad qur'aanay ahayd, akhriskeedii waa la nasakhay, laakiin xukunkeedii wuu yaallaa. Maanta qolo ayaa waxay tidhaahdaa, ama kuwa cilmaaniyada ama dadka diinta ka soo horjeeda, waxay yidhaahdaan markay hadlayaan, dadku hadday wax wada xadaan oo gacmaha la wada gooyo oo haddii Ilaahay idmaayo ay zinaystaan oo qaar shaabuug lala dhaco iyo ul la karbaasho oo qaar dhagax lagu dilo, ummadda waa la dhammaynaya. Waxaa laga dhigayaa dad wada patient ah, wax dhakhtar jiifa, wax dhintay, wax gacmo googo'an, yaa u shaqaynaya leeyihi. Jawaabta loo celinaya waxay tahay, dadka oo dhani ma zunaadba? Miyay zinaystaan? Waa midh yalo waxa sinaysanaya. Dadka oo dhani ma tuuga? Waa maya. Midh iyo laba way waxa tuugta. Haddii mid gacan la joogo waa laga wada carari lahaa bahasha. Dadka oo dhani xaafadaha iyo xaasaska soo wada maray miyay wada zinaystaan? Kuwa aan weligood guursan miyay wada zinaystaan? Waa maya. Waa midh iyo laba weeye. Sidaa awgeed baa rasuulku sal alla alay wasalam ninkii saxaabiga xanuunkii dhagaxii ku dhacay jirkiisa ayuu cararogod ka soo booday. Dabeetana waa la baaciyey, nin kaloo ka hor yimidna dhagaxii baa lagu dhuftay. Adigu ninkii nafti baa meeshii kaga baxay. Saxaabadu way isweydiiyeen dhacdada meesha ka dhacday iyo sida wax u dhaceen. Ayaa saxaabadu erey bixintoodii way isyara weydiiyeen, mid canaananaya iyo mid ammaanaya ayaa hadalkooda marka axaadiista aad fiiriso ayuu noqnoqonayaa. Qaar waxay yidhaahdeen halaka Maaciz wa axaatat bihi khati'atuh. Maaciz waa dhintay, wixii khalad ee ahaa ee u galayna waa haleeleen oo waa koobay. Qaar waxay yidhaahdeen towbad uu maanta toobad keenay Maaciz, toobad la midaba maba ay jirto. Nebigu sal Allahu aleyh wasalam wuu soo baxay, markaasuu faalla yaroo kooban ka bixiyey Maaciz ibnu Maalik iyo rajmintii la rajmiyey. Wuxuu nebigu yuri sal Allahu aleyh wasalam: istakfiruu limaaciz ibnu Maalik ibni Maalik. Maaciz ibnu Maalik Ilaahay dembi dhaafu weydiiya. Faqaaluu gafara allaahu limaaciz ibni Maalik. Markaase waxay yidhaahdeen Maaciz ibnu Maalik allaha u dembi dhaaf. Rasuulku markaasuu wuxuu yidhi: laqad taaba Maacizun tawbatan low qusimat bayna ummatin lawasicathum. Ninka Maaciza wallaahi wuxuu toobad keenay towbad haddii ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo arla deggan toobaddiisaa qof qof loogu qaybin lahaa ku filnaan lahayd buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Toobaddiisaa ku filnaan lahayd ummad dhan, sida ummadda Soomaaliyeed oo kale, sida ummaddan Kiiniya oo kale, ummad dhan oo Ilaahay abuurtay ama kaba badan dee, haddii loo qaybiyo qof walba waa ku filnaan lahayd. Towbadda marka uu qofku toobad keeno uu Ilaahay u soo noqdo, Alle wuu kugu jeclaanayaa, wuu kaa toobad aqbalayaa, waxaadan filayn oo aad u qiimo badanna waa ku siinayaa. Waa garanaysaan xadiidkii uu towbadda rasuulku mathalka yaab kale ka bixiyey, nin sadcaalah oo dhul bahgooye ah oo aan baadiya biyo lahayn oo geed la harsada lahayn, nin socda oo neef geela wata awrkiisii, sahaydii biyihii u saaran yihiin, inuu soo maray oo dabeetana awrkii u saarnaa.
Raashinkiisii, biyihiisii, wixii uu ka fakaday oo ka baxsaday. Intuu raadiyey, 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 ka quustay. Dabeetana geed meesha ku yaalla intuu iska yimi hoos seexday oo uu yidhi, kollay socod iyo caga meel ku gaadhi mayside, geedkaas naftu ha kaaga baxda hoostiisa adigoo jiifa. Waxoogaa ka bacdi markuu indhaha isku qabtay, mise waa neefkii ka baxsadayoo dul taaganoo hoggaankiisii iyo xadhiggiisii uu laadlaado. Farxad daraaddeed intuu booday ayuu hoggaankii qabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Akhta'a min shiddati alfarax buu nebigu yidhi. Ilaahu adna addoonkaygii baa tahay, anna Rabbigaa baanahay. Muxuu doonaya inuu dhaho? Ilaahow adna Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii, waa kugu mahad haddaad ii soo celisay. Yacnii farxaddii ka badatay awgeed ayaa erayadii ka soo baxayay xitaa ayuu maaragtay hadallo waaweyn oo khatara ku hadlay. Toobadda Ilaahay saas ugu farxaya. Markaad wax shay macsiyo ah ka toobad keentidna, ogow, wax ka fiican baa Ilaahay kuugu beddelay.